Waxaa maanta si rasmi ah loo dhagax dhigay dhisme cusub oo ay yeelan doonto degmada Axmed Dhagax, waxaana ay noqonaysaa degmadii afraad ee loo dhagax dhigo dhisme casri ah. Waxaana munaasabadaasi ballaadhan ee lagu dhagax dhigayay dhismaha lagu qabtay isla goobta laga dhisayo dhismahan casriga ee cusub. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka, xogeyaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano, salaadiin iyo cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay oo dhammaan marti sharafta ay u marti ahaayeen Xildhibaan Siciid Jaamac oo ah mas-uulka golaha deegaanka ee caasimadda uga mas-uulka ah degmada Facaweyne Axmed Dhagax.
Xafladdan xafladdii ka horeysay cod gaaban baan ku soo dhoweynayey golaha deegaanka iyo maayarka. Maanta se madaxayuu kor buu taagan yahay, cod dheer baa oo kalsooni leh ayaan ku hadlayaa mudane maayar. Waxaan kelmaddeedu badnaan doontaa maanta mahadnaq oon u horeysiinayo guddida dhaqaalaha ururinta mashruucan degmadaynu ka bilaabaynay oo taariikhdooda oo gaabnayd muddadii la sameeyey iyo lacagtay soo ururiyeen iyo efortkooda aad ay u kala badan yihiin. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa uguna mahadnaqayaa guddida kacdoonkaa degmooyinka laga wado. Malaha waynu yara habsaanaye igala shaqee degmada sidaynu dhismee ku dhisi lahayn. Ilaahay wuu suurtogeliyey. Guddi adagna xaafadda way ka soo xushay oo raggiyo dumarba leh oo suuro geliyey maanta inaynu wareejinno dhaqaalihii ugu badnaa ee degmooyinka Hargeysa wareejiyaan. Waxay muujinaysaa taasi in Hargeysa maanta dib isku baratay, degmada Axmed Dhagaxna ay tahay meelaha dhaqaalaha ugu badan ee Hargeysa ay taallo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Maxamed Daawuud, shirkadda Rio oo anaga iyo Nuure aanu la fadhiisanay bilowgii oo maanta uu ka fadhiyo mulkiilihii Warfaa. Adna walaal mar kalean ku mahadnaqaynaa nashqadaa quruxda badan leh ee nalagu ammaanayo nalagu faanayo. Ninka soo sameeyey waa adiga, si taburucana nagu soo sameeyey, waan ku mahadnaqayaa.
Waxaana iyaguna halkaasi kelmado kokooban ka jeediyey guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, mas-uuliyiin kale oo kelmado iskugu jira dardaaran mahadnaqa ka jeediyey munaasabadda dhagaxdhigaasi.
Waxaan aan u mahadnaqaynaa oo si mug leh iyo miisaan leh aan ugu mahadnaqaynaa guddidii qabanqaabada qaadhaan ururinta degmada oo har iyo habeenba u taagnaa sidii ay u suurtogeli lahayd loona soo ururin lahaa intii lagu talagalay degmada bulshada xaafaddu inay bixiso. Guddida aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Degmada Axmed Dhagax waa degmo runtii aan ka jecelahay degmooyinka caasimadda, noloshaydana runtii taariikh badan ku leh oo aan waxyaalo badan ku xusuusto. Waxaan ka xusayaa inay degmadan ay degan yihiin dad gob ah oo hiil iyo hooba leh oo runtii ay ka marakacayso qaadhaanka aad aragtaan ee xaddhaafka ah ee muddada kooban runtii lagu soo ururiyey ee lagaga qayb qaadanayo horumarinta caasimadda.
Anigu reer Octoobar baan ahaa. Waxaan ka soo baxay dugsigaygii hoose Jenaraal Daawud, kaygii dhexana waxaan ka soo baxay Axmed Gurey. Yaa iga sheeganaya xaafadda markaa? Waxaan doonayaa in kelmad ka idhaahdo ilbaxnimada iyo gobonnimada iyo deeqsinimada ay xaafaddan leedahay. Waxaa makhraati ka ah liiska dheer ee halkaa yaalla, muddo yar oo kooban lagu soo ururiyey lacagta intaa leeg. Taasina waa mid ay ka mudan tahay dhammaan sideedda degme caasimadda Hargeysa. Waxaan doonayaa inaan u yeedho xildhibaanka degmada Siciid Jaamac. Halka saaxiib in yar soo istaag, maadaama aad wakiil ka tahay degmada. Qaadhaan baan isku qoray, qaadhaankii Siciid baan guddoonsiinayaa. Waad iga guddoomaysaa qaadhaanka, Siciidow.
Waxaa Ilaahay mahadiya in maanta sagaalka waaxood oo ay leedahay dowladda hoose ama degmadan Hargeysa ay qorshaynayaan inay isdhisaan xarumo lagu shaqeeyo oo ay ku shaqeeyaan shaqaalaha looguna adeego dadweynaha xaafadaha. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Siciid Jaamac oo casuumadda xafladdan ii keenay xalay, oo ah isagu xildhibaanka nagu matelo golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, degmada xaafadan Axmed Dhagax.
Haddaanu nahay Axmed Dhagax, waanu ku faraxsannahay guud ahaan magaalada Hargeysa wanaagga ka socda, bilicda ka socota, horumarka ka socda. Aada iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Dadaalkaa faraha badan ee haweenka Iyo xaafaddu ay ka qayb qaadatay dhismaha xaafadda, iyaduna wax aada loogu farxo. Maayarka waxaan leeyahay, baalashaada mid ka mid a ha noqdaa reer Axmed Dhagax, ku khasaari maysid.
Waxaa halkaa ku qoran dad yar oo kooban oo dhaqaalaha intaa leeg laga soo ururiyey, magacana maanta wax ku leh. Si taa looga wada qayb qaato, taladaan soo jeedinayaa, maayar, waxa weeye sanadka cusub, insha Allahu tacaala, haddaynu gaadhno 2024-ka, in aad lacagta cashuurta ee degmada Axmed Dhagax laga qaadayeen, anigu kow ka ahay, eed adigu ku jirto ood ku hogaamisay, xogayaha uu ku jiro, in lacagtaa lagu daro lacagta la yidhaahdo horumarinta xaafadda Axmed Dhagax.
Runtii guusha waxaa iska leh dadka ka soo jeeda degmada Axmed Dhagax iyo maayarka caasimadda iyo dowladdiisa hoose, oo runtii aragtida wanaagsan ee tolmoon ay wadaan ee loogu dhisayo dhammaan degmooyinkii caasimadda xarumo runtii aad iyo aad u qurux badan oo ku habboon shaqo, ku habboon adeegga bulshada loo qabanayo, runtii ku wanaagsan oo ku habboon.
Waxaan filayaa inay ka timi golaha deegaanka iyo maayarka in degmooyinka Hargeysa dib loo dhiso oo laga dhigo meel dee lagu soo hiran karo.
Waxaan ku tartamaynaa qolo waliba waxay ay keensatuunbaa taariikhda u gelaya. Golaha deegaanka waa run taariikhda u gashay maanta in xisbiyadii halkii hanuuninihii laga dhigo degmooyinka. Waa golihii deegaanka koowaad ee ku dhiiraday inay bixiyaan. Waa golihii deegaanka koowaad ee ku dhiiraday inay intaasoo waddaa sameeyaan.
Ugu dambaynna waxaa munaasabadaasi soo afmeeray mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa ee dowladda hoose oo uu hogaaminayo duqa caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Waxaan doonayaa isagana inaan walaalkay Siciid Jaamac, xildhibaanka degmada ku qoran, inaan uga mahadnaqo dadaalka uu sameeyey iyo sida wanaagsan ee ugu dadaalay in degmada Axmed Dhagax design ama qurux runtii la odhan doono waa dhismaha ugu quruxda badan ee degmooyinka loo dhisay inuu dadaal badan ku bixiyo. Isagana runtii aad iyo aad baan walaalkay ugu mahadnaqayaa. Waxaana rajaynayaa inuu dadaalkaasi labalaabo Ilaahay idankii oo Ilaahay inta hadhay ku guuleeyo. Waxaan iyagana doonayaa inaan u mahadnaqo shacabka gobta ee degmada Axmed Dhagax degan ee intay riyadii qaateen waxaa soo qaadhaana soo ururiyey. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hablaha iyaga, waa intaanu dheernahay ummadaha kale. Shirkadda Rio ayaan iyadana doonayaa si gaara inaanu xuso. Waxay sameeyeen nashqad ay lacag ku qaadan lahaayeen. Waxay garteen inay ka tagaan inaanay adeeg shirkad. Waxay ku yihin nashqadaasay sameeyaan, lacag bay ka qaadaan qof kastay nashqadu sameeyaan. Inay garteen inta la wada leeyahay oo ay sameeyeen, dabeetana weliba ay yidhaahdeen haddana qaadhaankii ayaanu bixinaynaa, oo injineer Warfaa uu qaadhaankii haddana bixiyay. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaya.
Waxaan unaan doonayaa inuu u mahadnaqo ugu horreyn guddidii qabanqaabada ee qaadhaan ururinta ee xafladdan soo abaabushay. Liiska halkan inoo yaallay hadda tirin kari mayno. Liiskan goorahaasaa u eegayo ilaa qofka ugu hooseeya oo aan filayo inuu $20 bixiyey iyo qofka ugu sarreeya oo 25,000 qadar ah Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil ugu sarreyso. Dhammaantood waxaan leenahay aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Runtii qof wax yar bixiyey iyo qof wax weyn bixiyeyba waxay u baahan tahay uun in xoogaa la isu geegeeyo si ay macnahan oo kale u yeelato. Xaafadan ama degmadan Axmed Dhagax, runtii waxyaabaha faraha badan eanu ku faanayneen maanta halkan inta badan laga sheegayey, waxaan filayaa inay noqonayso mashaariicdii ugu badnayd ee caasimadda laga fuliyo inay tahay degmada laga fuliyey. Waddooyinka ugu dhaadheer ee caasimadda laga fuliyey ayaan filayaa inay nasiib u heshay degmada Axmed Dhagax.
Dowladda hoose ee Hargeysa qaadhaankeeda iyadana isla markaaba aynu miiska ay naga saaran tahay oo inaga diyaar tahay. Waxaan u mahadnaqayaa qof kasta oo ka qayb qaatay hirgelinta mashruucan weyn ee maanta aynu taagannahay. Waxaan u mahadnaqayaa Warfaa oo dhisaynkaa quruxda badan leh inoo diyaariyey oo welibana shuruud la-aan iyo lacag la-aanba inoogu deeqay shirkadda Rio, oo aanan marnaba aanan iloobin. Ilaahay idamkii waxaynu rajaynaynaa inay sagaalka degme caasimadduba inoo dhismaan. Xildhibaan Siciid Jaamac waxaan arkayay hadda, xildhibaan Fidaar baa halkaa fadhiyey oo isaguna beryahanba diyaar ahaa inuu degmadiisii guunka ahayd ee 26-ka Juun isaguna uu soo karkarinayo oo dhismaheedii ay diyaar yahay. Marka xildhibaan Siciid Jaamacna wuxuu ku wareejinayaa xildhibaanka, xildhibaan Fidaar buu ku wareejinayaa dhowaan insha Allah, iyadana dhagax la dhigi doono oo loo bilaabi doono dhismaha insha Allah billahi kariim.